Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan YouTube channelka naga daawanaysaan waa Warsame Jaar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, naguna soo biir, gambaleelkana furo si mar walba aa ula socotid waxyaabaha aan soo dhigno. Mahadsanidin. Barnaamijkeenana caawa misena maanta wuxuu ku saabsan yahay hee qodobadeena maanta ka hadli doona waxaa ka mid ah Soomaalidii oo adduunkii laga yaabay, na laga yaabay, naloo sacabatumay, naloo istaagay. Waxyaalo badan aan ka hadli doonaa maanta. Calankeena babanaya Soomaalida waar dadkiina laga beeray, dadkii laga beeray Soomaaliya. Soomaaliya marka la leeyahay, niman Soomaali ka dhalan baa ciil qaba marka la leeyahay, arrintaas waa run, wax baa ka jira. Horta alxamdulilah, annaga haddii Soomaali aan nahay, waxaan nahay dad Ilaahay barakeeyey, awalan lagu barakeeyey diinta Islaamka, diinta barakeysan ee Islaamka. Alxamdulilah aan ku dhalanay. Haddana markay saa tahay, waxaa noo sii dheer bini aadamnimo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu annaga nagu galladaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu nagu manaystay, oo dabcan hadda bini aadamnimadaas maanta qabiilada masana Sooma qabiil kale oo maaragta Soomaali aan ka ahayn oo lagu ammaani kara ma jirin. Annagay khaas noo tahay maanta, annagaana loo soocay. "What a kind people" baana la leeyahay maanta. Soomaalida waxaa la leeyahay gacanana loo taagay. Marka waxaa jira yar la dhahaa Cali Joki, waa wiil kasoo jeeda South Sudan masana Sudan. Waa loo adi horaan wad hal wadan ahaan jireen, dabcan South Sudan aa go'day, adi wadamadaas kasoo jeeda. Waa nin YouTuber ah, xaggana TikToker. TikTok hata wuxuu haystaa followers fara badan, 756.1K ma arkay. YouTube-na sidoo kale 139 subscribers k ma arkay. Adi waa nin maasha Allah caan ah. Yarkan wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaano social experiment. Wuxuu tijaabiyaa dadka bini-aadamnimadooda iyo dadka inay maaragtay bini-aadamnimo ay ku jirta iyo waxyaalahaasuu tijaabiyaa. Kamera qarsoon uun ku duubaa maaragtay. Cameramanka wuxuu dhahaa asqar adi intaan qofkan aan waxaan ka weydiinayo. Cameramanka marka uu isqariyaa, asagana qofka ayuu hor istaagaa oo wax ayuu weydiiyaa. Marka dadyow aad iyo aad u fara badan uu tijaabiyey. Marka dadkuu tijaabiyey waxaa ka mid ahayd kow Soomaali buu tijaabiyey, Carab buu tijaabiyey, Maleeshiyaan uu tijaabiyey, Bangladesh wuu tijaabiyey. Marka waxyaabihii kasoo baxeen aan ku wadnaa maar Soomaali inay number one tahaana maaragta, waana loo qira, halkaasaana loo dhigay. Yarkan kow horta Carabta aan kaaga bilaabo. Kuwa Carab u tago oo meel fadhiya, "Yaa akhi," muxuu dhaha, "aniga am hungry, gaajo ahaysa, ana fil juuc, aan maaragtay cuntaa rabaa in liigada wax weyn ma rabi, cunto lee rabaa." Carabta maxaa la dhahaa? Gacantaasaan la ma la hadlayo, saana la saan saanaa ninka loo fiiriyaa, saanaa loo fiiriyaa, saanaa la dhahaa. Kuwa haween eh, kuwa rag eh, kuwa badan isku mar oo Carab ah. Marka asagoo maaragta fiirinaya bal dadka Carabta bini aadam waraaniyo, waxaa isweydiiyaa Carabtan Falastiin oo saa loo gelaayo, Masjid Aqsa oo dhibka dadka loogu dhibaateynaa, maxay ogaadla dadku yar adag yihiin. Ani arrimahaas aan dhexgelin dabcan, ani arrimahaas aan dhexgelin. Aniga horta waa inaan maya maya, waan gifna, naga raalli ahaada. Anaga waxaan dhowraynaa wixii nooga soo baxa. Marka Carabta horta dabcan wax maaragta caawinaada kamuusan helin, oo marka qof alla qofku u tagaba, qof alla qofkii maaragtay caawi u dhaha oo Carab ahba, ninkii gacanta unbaa saa loo dhahaa, Ilaahay ku uranaaye. Dabeetana wax u hadla masana qof wax siiya oo dhanka Carabta ah masan jirin. Wuu sii socda, haddana Bangladesha loo tagay. Marka Bangladesh, "Akhi, I'm hungry, alxamdulillah, I'm good, I just want food, cunto bisaa rabaa, alxamdulillah, homeless mi cidda waan qabaa, guryo waan qabaa, maasha Allah, cunto bisaa rabaa, cunto ma ila gedi karaa?" Bangladeshki maasha Allah dad muslimiin ah, horta Bangladesh u naqaano wadan muslimiin ah waayo, maasha Allah. Waa la kacay, hoteelka laga, "Saaxib, maxaa rabtaa?" "Maya maya saaxib, social experiment aan sameynaya saaxiibkey, way kaa fakan inaan ku cishto, maasha Allah, dadka maaragtay bini aadnimadoodan fiirinaaye, waa fiican tahay." Haddana waxaa loo imaada Malaysia. Malaysia maasha Allah ayagana ma yareystaan. Kuwa Malaysian u imaado meel iska qaxweynayaan, "Yaa akhi," muxuu dhahay, "I'm hungry, cuntaan rabaa in lii gado." Xariifka meesha taagnaa asgooye darq wuxuu galay hoteelkii. "Akhi, akhi, kaal, kameramaankeyga waa kaasaa laniya, waxaan sameynaya niyo social experiment aan sameynaya, waxaan fiirinaya maaragtay dadka bini aadamnimadooda, maasha Allah, Bangladesh maasha Allah, Malaysia waa fiican tihiin, dad wanaagsanaad tihiin." Dabcan sidii ayay maaragtay ay kusoo dhamaatay. Soomaaliya loo imaada marka, dadkii la iga beeraay Soomaaliya loo imaaday. Niyow, saana u qalbi wanaagsan tihiine, ani YouTube-keyga 1000 maxaa u gaari lahay Soomaaliya haddaad tihiin? Saana u qalbi wanaagsan tihiin, waraa adduunkii badan baa niga yaabay, anigana 1000 subscribers iyo 4000 watch time hours gaarsiin lahatiin. Allah, annaga ma isku daran oo caalamka lama u fiicanna? Maya, Soomaaliya ayada dhanaa fiican, Soomaaliya ayada dhanaa fiican. Anaa ka dhashay Abu Ciddi, anaa YouTube-kana insha Allah waxaa soo kici doonaa. Soomaalidu u imaada marka, maasha Allah, Burhaan, xariif Soomaali oo maaragta jaaketkiisa ka wato ee ka dhacaysa. Asalaamu calaykum akhi, what's your name? Ana Cali ali dhahaa. Maasha Allah akhi, my name is Burhaan buu yiri Soomaalida. Haye saaxib, I just want food. You want food? Maqaayadaha loo kala tilmaamay. Tan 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 tee rabtaa marka? Maqaaxidee rabtaa adi? Tan tan tan, maqaayadee rabtaa? Mid alla mid ugu fiican, tan ugu fiican, midaa rabta igeyso. Waxa muxuu dhani aniga gaaja haysaay, mid alla mid adi rabto igee, wax alla waxaa rabta adi IGAD. Soo kaca, gacanta la qabta dalaq. Saaxib, maxaa la isdeji? Social experiment aan sameynaya. Maasha Allah, Soomaali waa wanaagsantihiin, dad muslimiina tihiin, dad qalbi wanaagsana tihiin. Waxaas ma aragta social experiment aan sameynaya, maasha Allah. Xariifkoo kale oo Soomaali maaragtay libiska khamiiskiisa iska wato, asagana maasha Allah sunnada ee ka muuqato. Dabcan video meesha u dhamaysana wuxuu dhihi him and his teacher, xariif arday iyo macalinkiisa oo socdaan oo haddana hela maaragta oo Soomaali ah. Wuxuu dhahaa gaajo ahaysa, waxaan rabaa in la caawiyo. Soo kaal saaxib, hotelkaa la sii geliyaa akhi. Dabcan Soomaalida muhiimadda waxaa waaye Soomaalida maanta caalamka markii la dhaho waxaan nahay annaga dadka ugu bini'aadinimada fiican. Dadka markay bini'aadinimo timaado, number one markii la dhahaa waxaa soo fariisataa Soomaali. Number one markii la dhahaa waxaa soo fariisataa Soomaali. Bini'aadinimo hadday imaato annaga le waay taas, annaga iskale koobkaas, annagu noo xariisan yahay. Cid kale oo noogu dagaalami karto masana cid kale oo koobkaas noogu ammaan kartaasan jirin. Bini'aadinimo hadday imaato, dadnimo, isjeceyl, xogba haddii u imaado, waraa qof bini'aadin oo gaajaysan gaajo ma ku fiirsan karta saaxiibkii oo seecam adoo haddana Ilaahay Soomaali kaa dhigay. Qof bini'aadin oo duruufaysan oo duruuf ay haysto, ilaa maad 100 haddaa haysta dhexdaa ka kala jaraya kontonkaas oo saaxiibkii, anna kontonkan aarku caagada biyaha iska buuxina, waan sii socona. Soomaaliya, Soomaali, magacaas horta Soomaali miya waddankeenane waddan inkastoo laakiin dhibaatooyin iskaan haysta taa, laakiin waa laga bixi. Waddankeena, dhulkeena hooyo oo magacaas Soomaali oo hadda maanta aan wadanno, aan sheeganno, markaad fiirisid, maasha Allah, baryahan regaining fara badanaa jira, rebuilding fara badanaa jira. Waan soconnaa oo maaragtay oo Soomaalida la aqaani jiray inay maaragtay ay soo noqotaa rajeynayna. Laakiin inkastoo wadanka kastoo aday ashay ahayn, maasha Allah, laakiin way fiicanta. Laakiin he wixii run waaye, laakiin annaga meel walba oo aan joogno waa sababta ka dambeysa Soomaalida. Fiiri, nooc walba ha ahaato, meel walba ha joogto Soomaaliya, wadankan ilaa wadankeeda haddii intay inta ka tagta wadan kale ay tagta oo qaxootinimo ay ku tagta, dhac way u kala kacay saaxib. Wadan walba oo Soomaali ay joogta fiiri adi, wadan walba oo Soomaali ay joogta fiiri, xaafad ay Soomaalida ilaa jirtaa way goosatay. Nairobi ama Kenya oo ani hadda maaragtay wadankeyga ama Nairobi waana wareegna. Maanta gaaladu way qaylinaysaa, maxay leeyihiin? Soomaaliya nala wareegtay. Maraykan kac tag, annagaa iskale, yaa kale? Xil idilaan ka haynaa. Xaafadaha Soomaali ay leeyihiin oo lagu aqoonsayo caanaa jiraan war la-aanaat. Waraa Ingiriiska tag, wakaa hadda social experiment meesha lagu sameynayo Ingiriis waay saaxiibkeyga. Ka xagga tag, annaga waay. Wara Ilaahay aana barakeyna, alxamdulilah, laakiin Ilaahay hana tuso barakadaas oo Ilaahay kuwa isdhisaan hanaga dhiga. Midda kale aan usoo socdo waxaa waaye oo aan kugu dambeysiin rabo, waxaa jirtay aan video aan rabin aan kasoo sameey TikTok, laakiin way ii noqon waysa, kana ku dhamaystira. Madaxweynaha dalkaasi South Africa, South Africa saa u taqaanid, markii la dhahaa wadamada horumaray Africa, dalka ugu horumarsan waay South Africa. Yaa maalin wuxuu iska soo gooyey dadkeen haddaan dadkeenna waxaan rabi lahaa buu yidhi dhiigga Soomaalida oo kaleeto inay lahaan lahaayeen. Waraa dadaa waxay raadinayaan dhiiggeenna oo kale inay yeeshtaan. Dadaa waxay raadinayaan annaga dhiigga aan leenahay, dhiigga Soomaalida. Wuxuu dhahay haddaan heli lahayn dad South African ah oo dhiigga Soomaalida qabo, haddaan heli lahayn Soomaalida siday u adag yihiin oo ad adkaadaan, siday maaragtay horumar u sameynayaan u sameeyaan, way noo fiicnaan lahayd buu dhahay. Shaatiga aan toosisan car shaatiga aan toosista ani. Waraa dadka ani ka dhashaasaa loo amaanaya meel walba, anigana kuskara bay gaarsiin lahaayeen oo waxa ii kala kicin lahayn waxaan. Waraa dadii hal maalin lagu kala kicisin ani maxay u haystiin saaxiibyaalo? Isi daayne oo shaatiga iga fuqaaxan, ha socoto, ha socoto, ha socoto, waan ka xamaalinaynaa waxaan, ha socoto, ha socoto, abtiyo macaane. Hataa Suudaan waxaa la sheegaya sidoo kaleeto inay dhahayeen Soomaalida waa dad maaragta karti badan, waxaan jeclaan lahayn sidooda kaleeto dadkeena Suudaanka inay noqdaan sida dadka Soomaalida oo kaleeto. Maasha Allah, dabcan in maaragta maanta dad lagu dagida aan noqono, inaan noqono dad maaragta ku dayasho mudan oo laleeyahay maasha Allah, dadkan oo kaleeto daa noqon lahayn, dadkan oo kaleeto daa noqon lahayn, dadkan oo kaleeto daa noqon lahayn. Maasha Allah, dabcan waxaan aan halka ku gaaranayna, maasha Allah, awalan waa diinta barakaysan ee aan haysano. Waxaa sidoo kale deeqsinimada lagu sheegayana horta waa tarbiya, waana lagu soo tarbiyeeyaa. Annaga haddiiba dad Soomaali oo muslimiin aan nahay, deeqsinimada iyo inaad wax la baxdid waa tarbiyadeenna, waa diinteenna, waa wax lagu soo tarbiyeeya.
Waa wax, ma aragtay, annaga dhaqan aan u leenaha waaye. Dabcan qof dhibaataysan dhib maku dhowrsan kartid, mogtahay? Si walba ay kaaga jaban, si walba u xunta, qof kaasi liita haddaa aragto adiga waa u fidinaya gacanta. Saaxiibkiiyo 50-kan haystaawo, 25 ka qaada, 25-kan ana la hara. Ma aragta, waa wax aan ka wala simanaha waaye. Waa wax, ma aragtay, Ilaahay subxaana watacaala uu nagu manaystay, wax Ilaahay subxaana watacaala dadka kale annaga uu nooga sooco waay. Intaasoo, maaragta, barnaamijkeenan caawa ku sugnaa Soomaalida iyo, maaragta, bini'aadinimadooda. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelka iskale noo saara, shaatigan iga fuqa oo saaxiib bahashan ha socoto. Ma dabcan haddaa video aad daawanaysan oo video kusoo gaarana, saaxiib, share fara badan noogu dhufo oo, maaragta, copy link fara badan noo taabo oo, maaragta, sifa video dadyo aad iyo aad u fara badan uu u gaaro, channelkii Warsame Jarne uu kor ugu kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.